Qatar wax kastoo inagu tilmaamtaba waxaa ka mudan maanta madaxweynaheenaa tegey ee aqoonsi raadiskaa.
Qatar waxay ogaatay maamulkii inay haan dabala dhaaminaysay.
Qatar waxay tahay baan barnay, Somaliland baan barnay. Haddii cadowgaaga inaad wax ka dhaadhicin kartaa muhiim.
Dowladdeeda sharafta le waxaan ku leeyahay ka fiirsada meesha aad tegaysaan, waayo wixii idinka soo baxay ee bayaankii laydinka soo saaray waad ogtihiin.
Hadday Soomaaliya u xaglisay, no problem, dhibaato ma arko, laakiin inaanu xidhiir la yeelanno oo god kastoo Soomaaliya, cid kastoo saaxiib laa inaanu ka saarno godka oo innaguna saaxiib la noqonno oo magaceenna waxayno way fiicantahay meel geyno.
Waxaan maanta magaalada Hargeysa ku weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan safarkii uu madaxweynuhu dhowaan ku tegay dalka Qatar. Sidan ayaanu ahaa reygoodu.
Su-aasha haddaan hore ugu socdo, safarkaasi safar guula buu waana sababaynaya. Somaliland dee dadaal bay ku jirtaa, dagaalkay ugu jirto waa la garanayaa inay noqoto dal dalalka caalamka ka mid ah. Dadaalka aad markaa ku jirto caalamku haddaad ka wada fisho yes man inay ku wada noqdaan oo si isku mida ku wada qaabilaan caalamka, taasi kama dhacdo. Nebiyullaahi Maxamed oo wixii arligan loo soo dejiyo wixii ugu qiimaha badnaa siday yaa adduunku dadka qaarkeedna soo dhoweynayeen, qaarkoodna ay ku diidayeen. Marka horta safarka madaxweynuhu cumuuman safar guulaystay buu ahaa. Dowladda Qatar waynu ogeyn, waa dalka keliya runta markaynu isu sheegno ee maamulka Muqdisho ka dhisan ku hadhay taageera. Haddii inuu dal taageero u hayay maamulka Muqdisho, dalka keliya ku hadhay buu ahaa. Marka maanta in dowladdii Qatar ahayd uga maarmi weyday Somaliland siyaasaddan geopolitigan geeska Afrika iyo siyaasadahan maanta taagan, invitation loo soo diray, uu la kulmay ra'iisul wasaarihii waddanka ahna wasiirkii arrimaha dibadda, qaabilay, kala sheekaystay amniga qaaraddan iyo geeskan Afrika. Waxaan u malaynayaa Qatar waxay ogaatay maamulkii inay haan dabala dhaaminaysay, haan gunla inay dhaaminaysay. Marka dadka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, innagu dadaal baynu ku jirraa, dadaalka aynu ku jirro dalalka qaarkoodna way ina diidi karaan, dalalka qaarkoodna way ina aqbali karaan, laakiin hal waajibunba innagayna saaran, madaxdeenna iyo shacabkeenna waxayna saaran waxa aynu u halgamayno inaynu ka dhaadhicinno oo ku qasabno oo hor dhigno. Dowladdu waxay sheegtay, madaxweynuhu, in Somaliland waxa ay tahay Qatar ay kala sheekaysteen, in madaxweynuhu u sheegay Somaliland waxa ay tahay, meeshay ku taallo iyo sida ay waxa weeye diyaar ugu tahay caalamka inay wax la qabsato. Markaa communiquegii la soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Qatar baahisay, kumanaan guuloodoo ka dambeeyey baa jiray, kuwaa ha la arko. Dadka reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa jalaafooyinka cadowga iyo turjumaanaha cadowga saaraya safarada dowladdeenna ama madaxweynaheennu u baxaya haddaad qaadataan oo dad reer Somaliland iyagoo mucaaradad ama siyaabo kale u dhigaya ay waxa weye ku kadsoomaan, dee waa nasiib darro. Waxay ahayd meelahaasoo kale inaynaan su'aal gelin, xitaa haddii layna diido inaynu nidhaahno nalama diidin, waayo qadiyaddeenna waxaynu u aragnaa inay tahay qadiyad xaqa, inaanay ahayn qadiyad baadil ku dhisan, inay tahay wax caalamku uu arkayo oo 26-kii Juun 1960-kii aynu qaadannay xornimo qaadannay. Nimankan markaa bannaanka taagan waa adduunku maruu ku hayey maradii wax weyan way iska tuureen, bannaan bay taagan yihiin. Markaa si aanay u fashilmin, waxay og yihiin Somaliland dadaalkan hadday sii waddo inay stateless ku soo dhacayaan, nacam, dad no state ah oo aan dowlad lahayn inay ku soo dhacayaan. Waxyaabaha la ogaadana waxaa ka mid ah Somaliland 1960-kii aqoonsigii ay heshay yay nimankani haystaan. Marka Somaliland moor ay adduunka ka dhaadhiciso arrimaha noocaasa, nimanka cidlada taagan waa nimankaa. Markaa yaynaa ku kadsoomin. Guul baan anigu u arkaa, waxaan u arkaa dal cusub, xidhiidh cusub oo Somaliland ay Qatar la yeelanayso. Waxaan u arkaa wax badan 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 oo wanaagsan oo soo socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu safarkaa u Gadar wallahi aad baynu ugu qalloonay, waayo sabab Gadar aqoontigeena ma ogola iyaga iyo Turkigu. Anigu laakiin dee madaxweynuhu waa waxa weye waa nin dee mutacalima, waa nin haddana siyaasi ah. Marka waxaan filaya wax wanaagsan buu inoo keeni doonaa. Cambaarayna mayna dee bal wuxuu aynu sugno yaade. Marka waxaan doonaynaa inaanu madaxweynuhu inaad dadka u cadaysid markaad timaado, bal wixii ay inoo soo qabtaan waxay qabanayaanba meel kasta ininku inaynu gallaynu doonaynaa, meel kasta inaynu marro, laakiin waxa weye wixii inoo dana innaka danteena dalka Somaliland un baynu inaku ka hadlaynaa. Madaxweynahaygina waa tahay, waananu ku aqoonsanahay. Sidaa iyo nabadgelyaada.
Cumar Ogle. Haddaan ka hadlo dee safarka madaxweynaha, anigu 100% waan taageersanahay, inkastoo ay ku fiican tahay marka madaxweynuhu meel aadayo, maadaama aynu madaxweyne dimuqraadi lagu soo doortay yahay, in laga wada tashado.
Sidaynu ognahay, Qatar oo kale dee waxay la leedahay xiriir fiican Soomaaliya. Innaguna dowlad doonaysa baynu nahay, dimuqraadiyad doonaysa, aqoonsi doonaysa inuu caalam ka helno. Marka mar kastoo aynu uu safar madaxweyne u baxo, wuxuu kala soo kulmi karaa negative iyo positive labadaba. Waxaynu ilaa inagu baadidoon baynu nahay. Marka anigu waxaan u arkaa xiriirka uu aaday hadday Soomaaliya u xaglisay, no problem, dhibaato ma arka. Laakiin inaanu xiriir la yeelanno oo god kastoo Soomaaliya, cid kastoo saaxiib la inaanu ka saarno godka oo inaguna saaxiib la noqonno oo magaceenna waxayno way fiicantahay meelgeyno. Waxaynu aqoonsi kaliya wax la doona maaha, waxa weeye inaanu ganacsi la wada, maalgashi la wada samaysto, xiriir la wada samaysto, saasaa fiican. Marka anu mar kasta waxaanu leenahay kelmaddan aqoonsigu haynoo dabeen, laakiin ummadda aynu dhex galno. Taasaan anu 100% waxaan leeyahay madaxweynaha ku taageersanahay, laakiin inaynaan raadinayn positive, ma fahantay? Aqoonsiguna wuxuu ku xidhan yahay, anu de sidaan u arko, waa wax inaga lumay. Inta aqoonsi aynu helnay 60kii buu inaga lumay. Taana waxaan u arkaa shacabka Somaliland oo isku duubanay inay dunida aynu xaq u leenahay inaynu aqoonsi helno. Anigu waxaan ogahay haddaynu international, haddaynu jaamacaan baala Heeg haddaynu geysano kiiskeenna oo maxkamad gelino oo la doodno oo international law, muxuu ahaa, dad ku taaqusay, muxuu ahaa, looyaro caalami ay qabsanno, Soomaaliya inaynu caalamku ina kala jar lahaa ama maxkamaddu aqoonsiga inoogu soo dhicin lahayd. Waayo aqoonsiyadu ma ay qaadan. UN-ka waxay ku fadhidaa, Security Councilka waxay ku fadhidaa, muxuu ahaa, aqoonsigeenni aynu 60kii qaadanay. Waa inaynu ka doodnaa. Somaliland waxaan leeyahay madaxweyne kaliya aan lagu halaynaya bahasha, wariyaal, shacab, dhammaan hala wada shaqeeyo.
Marka horta guuldarra meesha ma taalaba. Safarkaa madaxweynuhu Qatar ku tegey dee waxyaaba badan inoo soo jiidi kara, inoo soo jiidaya weeyaan mashaariicaad iyo horumar. Iminkan BBC dhegeysanayo madaxweynaha hadlay, wasiirka madaxtooyada hadlayo, BBC u warramaya, waxyaaba badan oo guula buu ka sooyey, sida khayraadka, maalgashiga, ma garanaysaa? Dee innaga waxaaba nagu filan badii maalgashi, khayraad iyo waxa lainoo keeno. Dee dalkeena wuxuu kula soconayaa waa maalgashigaas oo baahannahay. Dee saas dowladaha xiriir baan la yeelanaa. Marka imika waa dowladdii saddexaad ee ku tago madaxweynuhu, ma garanaysaa, boqosho ku tago. Jabuuti ugu horreysay, Kenya ku xigtay, Qatar baa ku xigta. Maa imika waxaa ka baqaya inuu Ingiriiska iyo Yurub iyo Maraykanka dhulkaa uu sii socdo. Dee markaa waxaan leeyahay ictiraafka inoo soo dhow, horumarkuna wuu soconayaa. Dee dalku hadduu saa ku socdo, wanaagaa ku socdo, dee shacabkana israacsan. Markaan markii sidaa isu eegto dowladda, shacabkana waa dowlad jecelba. Dadka shacabka maarata ayaa dowlad jeceloo halka marba maxmarayaan la soconaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ilyaas Maxamed Sayaan. Safarka madaxweynaha waan hambalyeynayaa, waayo waxaan leeyahay magaca Somaliland buu kor u qaadaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Isagaa qaranka loo dhaariyey, waa waajibkiisii. Qatar wax kastoo inagu tilmaamtaba waxaa ka mudan maanta madaxweynaheenaa tegey ee aqoonsi raadiskaa. Waxaa dalka loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Meel wal oo u baahan yahay inuu gaarsiiyana waa muhiim. Qatar waxa ay taageertaa Soomaaliya, si kastoo u taageerayso Soomaaliya, haddana waa in laga dhaadhiciyo Soomaaliya inay daljeed tahay. Waayo 1991kii ilaa iyo maanta innaga ayaa wax iska dhignay, innaga ayaa horumarkaa gaarnay. DP World 400 milyan bay ku kharash gaysay dekedda Berbera, waana Imaaraadka Carabta, waana Khaliijka Carab bay ka mid tahay. Marka waxaanu leenahay Qatar in iyadu ayna maalgeliso oo ay haddii ay saylada tahay, haddii ay tahay beeraha, haddii ay tahay aqoonta, ayaa loo baahan yahay inayna maalgeliso Qatar laftirkeegu. Madaxweynahana waxaa leeyahay safarkaaga safarkii guul noqda Allaha ka dhigo.
Safarkii madaxweynaha horta marka hore waan bogaadinayaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin safarkaasi sidii loola dhaqmay sidii maqaam dowladnimo maaha, sababtoo ah Somaliland oo dunida maanta meel fiican la jaan qaadaysay, madaxweynihii hore meel fiican soo gaadhsiiyey, aad moodaa in maanta Somaliland dhaawaceen soo gaadhay. Sababtoo ah taasna waxaa u sababa madaxweynaha la taliyaashiisa, wasiiradiisa daba socda in aan wax khibrad iyo aqoon u lahayn, sababta ay u jaangoonayaan nidaamkooda siyaasadeed. Anigoo shacaba mana aaminsanin in Qadar wax faa'iida ay nooga soo gelayso.
Maxaad ka odhanaysaa dowladdeena?
Dowladda waxaan ku leeyahay, dowladdeeda sharafta leh waxaan ku leeyahay ka fiirsada meesha aad tegaysaan, waayo wixii idinka soo baxay ee bayaankii laydinka soo saaray waad ogtihiin, sababtoo ah wax dhallinyarada ay ogtahay weeyi, dadkana xaqiiqda wayna ogyihiin. Waayo waxa la soo saaray waa bayaan cid walba indhahayna ku arkayso. Dadkuna maaha dad wada jaahila, dad imika waxay bartay weeye. Somaliland imika xadaarad dunida la jaan qaada weeye. Waayo idinkuna ma qaran kartaan waaqaca cad Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo doonaya in Somaliland meel kasta ay jirto dalal kale saaxiibka inoo baahan sida Etoobiya oo kale inaan tagno weeye.
Aad iyo aad baan bay salaamaya. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed. Innaga waxaan aaminsanahay inay guul noo ahayd, 100% guul noo ahayd. Maxay guul nagu ahayd? Eeg, adigaa dalka isbaraya, dadkana adigaa isbaraya. In aad isbartaa wax walba ka muhiimsan.
Dadkeena haddii waraaqaa la soo saaray, Imaaraadku soo saaran gaar, muhiimaddu waxa weeye waraaqahan inuu ku barto gaar waxa tahay inay ku barato wey waxa aduu tahay inaad barato, ina soo dhoweyntaada eegin. Iminka ra'iisul wasaare baa soo dhoweeyey iyo wasiirka arrimaha dibadda. Maxaa lagu soo dhoweeyey? Wax loo diblomaasi shaar baa la qarinayaa. Eeg, waxaa la ilaalinayaa Jaamacadda Carabta. Kama soo horjeesan karto gaar, waxbaa qabanaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye innaga guul bay noo ahayd, 100% guul bay noo ahayd. Gaar waxay tahay baan barnay, Somaliland baan barnay. Haddii cadowgaaga inaad wax ka dhaadhicin kartaa muhiima, inaad tusi karto wax si walbaa kugu hada kaa soo horjeeso. Muhiimaddu waxa weeye Somalilander inaad tahay oo 60kii qaadatay. Iminka weliba waraaqaa soo baxay aqoonsigu insha Allah uu soo dhow yahay, Ilaahay idinka hadday xagga Alla ka noqoto. Laakiin muhiimadda aan soo gebagabeynayaa waxa weeye inaad barto cadowgaaga waxa tahay adu. Muhiimaddu cadowgaaga bar, ka dhaadhici, ku shub cadowgaaga, isagaa marka dambe qaadanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu waxa uu safar ugu tegey, safarka ugu dambeeyey dalka Qatar. Dalka Qatar waa markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland ka taga uu tago. Kolley halkaa sidii uu maanta sheegay wasiirka madaxtooyada, waxyaabihii ka soo baxay waxay u sheegeen un Somaliland waxay tahay iyo macaamilka ay Somaliland doonayso dunida inay la samayso iyo galaangalka ay la sameynayso ayay u sheegeen. Iyaguna dhinacooda kolley dee war-saxaafadeed bay soo saareen oo war-saxaafadeedkaasna iyagunbuu quseeyey, laakiin innagu waxaynu halkaa kaga hadalnay oo u sheegnay Somaliland meesha ay ku taallo iyo macaamilka ay doonayso, ay dunida doonayso in loo isticmaasho, ay kula macaamisho. Marka dee waana markii ugu horreysay aynu halkaa tagno kolley madaxweynayaashiina hore, waa markii inoogu horreysay Somaliland.
Marka waxaad leedahay wax inagii noo dana.
Waa wax innaga inoo dan ahaa. Kolley dee galaangal baynu rabnaa inaynu waddanka galaangal la samayno meel kasta, geed dheer iyo geed gaaban baynu korro sidaynu aqoonsi u heli lahayn. Marka innaga faa'iida inoogu jirta inaynu meel tagno, iyagu laakiin war-saxaafadeedooda waxay doonaan wax ku qoraan, laakiin innaga waa inoo dan weyn.
Hana Sacad Muse, Iska Cable TV, magaalada Hargeysa.